Caawa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey 25 maxbuus, kuwaasoo laga keenay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maxaabiistaas ayaa waxaa lagu sheegay in lagu qabtay dagaal ka dhacay gobolka Sogol, gaar ahaan bannaanka magaalada Laascaanood, kuwaasoo ciidamada Somaliland ay qayb weyn ka yihiin. 25-ka ruux ee laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa 24 ka mid ay yihiin rag, halka qofka 25aadna ay dumar tahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo dejiyey islamarkaana kasoo qaaday magaalada Laascaanood. Xubnaan ayaa la doonaya in maalinta berita ah laga dejiyey garoonka Hargeysa ee Cigaal International. Maamulka SSC Khaatumo maray maanta hadleynaya waxay shaaca ka qaadeen in maxaabiista 25-ka maanta ay sii daayeen ay ahaayeen kuwa ugu dhibaatada badan qabay, islamarkaana waxyeelada badan ay kasoo gaareen dagaalada Somaliland iyo SSC Khaatumo ku dhex maray gobolka Sool. Intaas waxay ku dareen maxaabiista kalena in dhowaan ay sii doon doonaan mar haddii Somaliland ay soo sii dayso maxaabiista ay ka hayso SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay wasiirkooda cadaaladda in 25-ka maanta la sii daayey ay ku timid amar uu bixiyey ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, sidaa darteedna 25-ka laga sii daayey xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood, hayeesheena caawa laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.